Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guri dala ka dhawaada barnaamij gaar ah oo markaasi aanu ka fiiriyaan guud ahaan xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed. Barnaamijka waliba markaasi martaninka ah xogaayihii guud ee midowda musharaxiinta ulhayaalka 2021-kii iyo weliba 2022-dii, waana waa gudoomiyaha xisbiga Kulan, Cusmaan Xaaji Cilmi. Inkorintii ha ka dhawo Warteelka Arlaadi.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay Warteelka Arlaadi iyo wariye Maxamed Xasan baa waa salaamaya.
Eedan mahadsanta. Khilaaf xoogan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Koonfur Galbeed hadhax galay, markii la muuqata in salka ka haya khilaafkan?
Waa mahadsan tahay Maxamed Xasan iyo mar labaad Warteelka Arlaadi. Khilaafka soo cusboonaaday oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa waxaan la filayn, waa waxaan loo fadhin, waa wax aanan sugayn marnaba amanaan suuraysan karin, waana wax salka ku haya damaca shaksiya oo dalka iyo dadkaba ragaadiyey, taasoo macnaheedu yahay haddaan meeshaan anigu aanan ka yeelayn sida aan rabo ama maaragtay waxa aan rabo aanan ka samaynayn, dhaqankii Soomaali lagu yaqaano oo ah gushiya gash male ama hore loo soco maayo. Arrintaas waxaan ku baaqaynaa ama aan ku talinayaa ama aan ugu hortagaya ama baaqayga aan ugu jeedinayaa in lagu laabto miiska wadahadalka, damaca shaksiga iyo waxa Soomaaliya suurad xumaynaya in laga gudbo. Saan ogsoonnahaba war la qabaa xiise male. Waan ognahay in madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen waktigii muddaxileedkiisii inuu wakti hore ahay. Dowladda federaalka Soomaaliya asaga iyo laba dowlad goboleedyadoo dhan qaarkood intooda badan in la midaynayo doorashooyinka, doorasho toosana la aaday lagu wada joogay. Inkastoo haddaan mucaaradka nahay arrintaas aanu arkayna in marleyba wax ka imaan karaan oo dowladda federaalka aan ku dhaliilayna in dowladdaas dowlad goboleed muddo dhaaf ay yihiin, doorashadoodana la gudagalo. Arrintaas darteed ayay ka timid khilaafka Lafta Gareen iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waana wax muddo dheer aan u jeednay inay imaan karto, laakiin hadda isku bedelay damac shaksiya oo aada u xun oo ka yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis, oo samaystay wax taariikhda aan Soomaaliya soo marin, oo waxyaabihii hadda xumaa wixii ugu xumaay ah 24 saacin wax doorasho ku sheeg la yiraahdo inta qof inta u qabsado dad meel ku soo aruursado ou yiraahdo waxaan doortay baarlaman oo waxaan doortay guddoomiye baarlamaan oo waxaan doortay madaxweyne. Wax siyaasadda iyo dhaqanka Soomaali iyo jiritaanka nagaba shameful ku awaa aad u xun, oo in la cambaareeyo oo laga hortago oo la dhiiri gelin oo in dhiig ku daatana aysan mudnayn. Arrintaasna aan ka digayno in arrintaas uusan dhiig ku daadan oo miyirku soo noqdo oo caqligu shaqeeyo. Shalay waa la noolaay, berrina waa la noolaa doonaa. Wixii nool in loo turo dalka iyo dadka dhibaataysan, abaaraha iyo colaadaha iyo intaas ay la degeen, in arrintaas wakti iyo saacado iyo lagu xalli karo, lagu fakeri karaa weli la joogaa, inaan dhiig lagu daadin, in arrintaas laga waantoobo ayaan ku baaqaya.
Seen aragaasa reedan doorashada ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed to shareeca waa mise sharci dara?
Walaalow, wuxuu yidhi findhicil ma xaaraana mase waa xalaal, sheeg sheegiisa ayaa ka xun uu yidhi. Horta arrintii dhacda shalay inaan sheeg sheegno ayaa ka xun, oo ah inaanba doorasho ku tilmaanno wixii shala dhacay.
Oo aan caawa falanqayno oo aan iska wareysano ma mudna mana dhamma. Ummadda Soomaaliyeedna oo i dhegaysanaysaa ama muuqaalkan daawan doonta, waxaan u sheegayaa haddii waxaas iyo wax lamida la dhiirigeliyo ama la garab istaago, waxa ka weyn oo hooye federaalkii ah oo meeshii weyne oo laisugu imaanayana wax ka sii xun ayaan ka filan karnaa maahane wax ka wanaagsan ma ka filan karno. Marka sidaan waxa kore u wanaaji lahayn waa inaan wax hoosena soo wanaajinaa oo wixii xun aan ka hor tagnaa, hadday federaalka tahay iyo hadday dowlad goboleed tahaba, si wuxuu wanaagsan ay noogu waxa korana noogu hagaagaan. Midna waxaa la rabaa in la ogaado oo hoosta laga wada xariiqo: haddii aan waxa hoose lasoo wanaajin, waxa kore ma wanaagsanaanayaan. Taas waxaa tusaale kugu ah doorashadii dalkan ka soo dhacday oo hadda u dambeysay 2021. Qaabka ay ku timid waan isla ogeyn. Dadka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha anigu aan kamid ahana goobjoog ayaan usoo ahayn. Foolxumadeediina laysaga sheekay maayo. Marka wax ka wanaagsanaan doonayna, wax ka xun inay maanta dalka ka dhacaan wax la aqbali kara maahan, waxaan soo dhaweynana maahan, waxaan dhiirigelinayna maahan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay la timaado aqrisban karto, dalkana doorashooyin ugu jahay karto. Qolada mucaaradka ah oo anigu aan kamid ahay oo daneeyaasha siyaasaddana waxaan ugu baaqayaa in aysan ku tarax tegin nacayb shaksiya iyo rabitaan ajenda gaar ah oo hebel ku xumay inaan dalka qar looga ridin, oo berri wax aan ka wada tashanno amaan isku bedelno midna aanaan weyn ee wacaanada dabadood la qabto xalka sidii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka la isugu soo dhawey lahaa inaan ka shaqayno, si aan dhiig ku daadan lahayn inaan ka shaqayno, si aan ummadda u badbaadin lahayn inaan ka shaqayno. Mucaaradkana taasaan ugu baaqayaa.
Ini mucaaradkii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo markaasay ka eedayaan sharci darro iniya ka shaqeeyeysa iyo aan hambaliyeen ulxayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Reelin Dooradi, arrintaasay may ku dhigantaa?
Waa wax iska cad. Haddaad qof sharci aad u hambaliyeyso, adiguna ha filanin oo shalana aad wax tabanaysay oo aad lahayd waxbaad qaldan, inaan wax toosiyaan rabaa, oo dowladda federaalka aan ku eedeynaynay inay wax ka qaldan yihiin oo waddada saxda ay ku laabato, oo lala kulmay oo waxyaaba lasoo saxay, waxna ay dhiman yihiin, inta dhimanna wada hadal la rabo in laga galo. Haddaad waddadii qaldaneed aad sharci ka dhigto, dee ha ka filanin nin damac asagu loo kursiga ku fadhiya inuu waddo fiican kugu hago. Ma ka filanayno, mana imaan karto. Marka si aan waxa tan weyn aan u saxno, waa inaan midda gaarkaana aan u saxnaa oo aan ficilkanaga iyo qowlkanagu si ummadda Soomaaliyeed ay u rumaysato una aaminto. Waa inaan haddaan nahay mucaaradka, waa inaan ficilkanagu iyo qowlkanagu waa inuu iswaafaqaa, laakiin inuu u shaqeeyo maahan wixii hebel u daran ayaa aniga iron oo dalka iyo dadka kala geynaya. Taasu mucaaradnimo lama dhihi karo. Waxaa ku jira qayb cara ka mid ah. Marka caradu inaysan nala tegin, xumaanta qofka loo qabo ama ka dhaxaysa oo siyaasadeed inaysan nala fogaanin, in wax aan berri isku bedelno oo Xasan Sheekh aan kala wareegno oo aan ummadda Soomaaliyeed usii wadi karno, maadaama daneeyayaal aan nahay, waa inaan ka talinaa. Laakiin labo cad xaaraana kala goosata, midna cad macaan ma cunin iyaysan noqonin, oo aanan annagu hadda annaga cabasho ahayni yaanan waddada ka leexin. Cabashadanadii iyo toosintanadii aan ku ekaano. Intaas ayaan saaxiibadayda aan mucaaradka wada nahay ayaan ugu baaqaya.
Way baan ognaa in markaasi ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dararaya ka wajahanin magaalada Baydhabo. Haddii dagaal uu soo dhiya, ay qaadaan mas'uuliyadda?
Mas'uuliyadda waxaa qaadaya inta xilka haysa iyo intii ku dhiirigelisay ayaa wada qaadaysa, oo ficil iyo af iyo adin intaba ama taageero ama ku muujiday ayaa wada qaadaya. Cid hadda ka badbaadaysa ma jirto, laakiin haddaan xalka u istaagno waxbaan qaban karnaa. Marka waxaan dhihi lahay, hadda waxa ishaya yaanan ka mid noqonin, aan u istaagna xalka. Yaan dhibaatada Soomaaliya yaanan sii fogeynin, aan u istaagna xalka. Meeshaas dhibaato weynaa ka soo socota oo dalka iyo dadkaba dib u dhigi karta, keeni kartana wax aan laga soo waaqsan oo laga dhaxli karo wixii nin walba oo uu jaakada usoo tashay ama ku haminayey ama uu islahay hamiga ka lahay oo inuu dalkan meel gaarsiiyo ama taladiisa oo wax ku yeesho in lagu wey karo. Marka arrintaas waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan adkaynayaa in aqligu shaqeeyo. Waxa aan maanta qaban karto berri ma qaban kartid. Waxaan maanta qaban karna yaanan berri aanan isku eedin.
Beela caalamka kaalintii waliba iyo ka koobana farin keliya may farin andrasa.
Saad ogtahay, beesha caalamka sanadihii u dambeeyey iyo doorashadii hadda dalku soo mara u dambeysaba rabjibeel weyn ayay kasii qaadayeen Soomaalida ama siyaasiyiinta ama habdhaqanka leadershipka Soomaalida, taasoo keentay muddo 25 sano ah in Soomaaliya najiido isku mida afartii sanaba ay usoo baxaysay, oo aan midka talada haya iyo kuwa tala sugayaalkaaba ama inay xukunka ka bedelaan sugaya aysan u dhaqmaynin in dalkan loo turo, loo dhaqmayay ciilqabanimo siyaasadeed. Hebel ayaan ciil u qabaa, marka si uusan waxba u qaban waa inaan lugaha qabtaa, waa in wax kasta ou xagga wanaagga u qabto waa inaan suurad xumeeyaa. 25 sanay nagu gaartay, kumeel gaaran kusoo marnay, waa kasoo gudubnay. Waxaan u malaynayaa hadda 15 sano kalan kumeel gaar laga baxay, qabyaan weli ku jirnaa. Wixii lagu heshiiyey oo federaalkii in la daadejiyey lama hayo, oo dowlad goboleed walba iyo madaxweyne goboleed kasta meeshii maalintii la magacaabay lagu doortay ayuu ku haystaa xukunkii inuu daadajiye la rabay. Wax badan ayaa qaldan, asagoo ka cararaya oo isku ilaalinaya isaga ruuxiisu in meeshaas uu talada ay u aruursanaato oo bulshadii iyo wixii loo idmaday inuu gaarsiiyo ama amni ama horumar ama in talada uu meel gaarsiiyo berri lagala wareegi karo aan midna laga dhaxlin. Tii haddaan mid hoose la dhaxlin, mid korena ma la dhaxlayo. Marka arrintaas waxay noo noqotay dhaqan caado noqotay oo ay ku badatay macnaha ciilqabanimo siyaasadeed ee Soomaaliya, oo qofba qof inuu ciil qabo oo aan loo fakerin dan guud, oo aan loo fakerin dan mustaqbal, oo aan loo fakerin war ilmahaagu berri maxay kaa dhaxlaan, oo aan loo fakerin war qofkaanu mandate-uu leeyahay, mandatekuu leeyahay wuxuu qaban karo ku caawi si berri aad wax fiican usii dhaxasho. Marka arrintaasu beesha caalamku markay aragtay, dee dhaqaalaheedii waa gaabsatay, hamigii Soomaaliya iyo juhdiga ay qabtay iyo way gaabsatay. Haddana dee waxay sii maraysaa inay saban meeshii ugu xumeyd ayay maraysaa, oo ah ama adduunkaba hadda macnaha dee waa ka dhammaatay xilligii macnaha dee shuruucdu iyo wax walba ay shaqaynayeen, in sharcigu adigu aad ka shaqaysaysato oo wixii aad degsato adigu aad hormarsato maahana cid kuu hormarinaysa ma jirto. Dal walbana asaga wixiisa hormarsada, siyaasadiisa iyo mucaaradkiisa iyo muxaafidkiisa, wax walba ayagaa wax qabsada. Soomaaliya marka waxaan u ekaanay inaan ku tiirsanayaal aan oo aanan madax banaanaa karin. Muddo 20 iyo dhowr sana ciidamo shisheeye ay dalkii joogaan, lagu biilayo, biilkoodii hadda la jaray, annagii aanan hore u socon, siyaasaddii isku haysano, Aanan ka fekerin dalkan sidaan u horumari karnaa, amnigiisa saan u wada sugi karnaa, nidaamkan dimuqraadiga ama dowlad goboleedyada sidaan u daadejin karnaa, sidaan khayraadka u qaybsan karnaa. Haddaan intaasba aanan aan dhiiri gelin weynay beesha caalamka, dee qofkii wax taraya unbaa, qofkii wax qabsanaya wax lagu taraa. Marka waxaa noqonay wax ma qabsadayaal, wax ma tarayaal, ma gudbayaal aan siyaasad iyo dal iyo dad midna u naxayn. Arrintaas ayaana beesha caalamka quus ku keentay. Qof kasta oo meeshan siyaasiya oo maanta iga daawanaya, ama xukun ha hayo ama banaanka ha joogana, wuu dareemaya, uu markhaatiya uu iga yahay. Arrintaas haddaanaan ka gudbinna, waxa aan maanta hayno oo yarkaahon hadda isku haysanno ayaan ku wey doonaa. Waana taariikh iyo rikoor duuban codkaanu beri ka maalin ummadda Soomaaliya markhaatiya iga noqon doonto haddaan sida wax u socdaan wax laga bedelin.
May ka taliyaasanka dambeyn si isu dagaalanku ka dhiini magaalada Baydhabo?
Waa mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya fariinta aan u dirayo, dalkan ayadaa dowlad u ah, hadday xun tahay iyo hadday fiican tahaba dalka iyo dadka ayadaa matasha. Wax badan ay ku qaldan tahay ayaa jira oon ugu aragti duwannahay, aan la qari karin. Waxay qabataa jira oon la qari karin. Waxay ka gaabisaa jira oon la qari karin. Waxaan ku talinaynaa inaan meeshaas dhiig ku daadan oo wadahadallada iyo xiriirada aan maqlayno in la dhiirigeliyo oo xalku shaqeeyo, xoogga uusan shaqayn. Mucaaradka Koonfur Galbeed waxaan u jeedinayaa, Koonfur Galbeed waa tusaalihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Haddii Koonfur Galbeed natiijada ka imaan weydo ama si nabada oo dhib la'aana xukunka laysugu dhiibi waayo, xal Soomaaliya oo la raadiyo ma imaanayo. Taladu maanta gacantiina ay ku jirtaa, yaan xoog wax lagu raadina, xal wax ha lagu raadiyo. Madaxweyne Cabdicasiis waxaan leeyahay, madaxweynow, shalay xilkan Ilaah baa kugu gartay inaad qabatay, inaad wakti ku darsato lagu sugo 3 sano iyo dheeraad, dad adiga kula mida oo walaalaha oo kula dhashay, siyaasiyiin isla wada ahaydeen, mucaarid maxaafid isla ahaydeen, danaynaya meeshaas unbaa jira. Haddii Ilaahay ku gartana waad joogi oo cid kaaqa Xasan Sheekhna kaama qaadi karo, dowlad federaalna kaama qaadi karto. Haddaan Ilaahay kuu qorinna cid kugu hay karta ma jirto. Ilaahay aamin, ummadaada aamin, dowladnimada aamin, u soo laaba miiska wadahadalka, doorasho laysla ogol yahay oo annagu aan ku garab siinayno inaan lagugu dulmin, dalkaas iyo deegaankaas loo diro. Haddii Rabbi uu talada kugu dhiibana aan kugula shaqayno oon kugu adeecno oo aan kugu garab galno. Haddii cid kale loo gartana kula shaqay. Waxaana waa qor isku dhiib. Adiga Ilaahay meeshan kuuma wada qorin, in unbaa joogaysaa. Ha uga tegin taariikh xumo iyo in ay baalka la yidhaahdo sheeg wax fool xunaa uga tagto. Mid kalena waan ugu darayaa oo adoo mahadsan, kaararka la xoqanayo oo foolxumadii shalay Soomaaliya soo martay oo madaxweyne Cabdicasiis iyo dadka qofka uu shaatigiisa si uu iskula talo booga loo danqinayo, ma dhiiri gelinayaan horumarinta Soomaaliya, ma dhiiri gelinayaan da'yarta iyo Soomaaliyeed ee rabno dalkan inay naga dhaxlaan. Shalay wax xumaay oo in inta wax laga barto wax lagu wanaajiyo dalkan u soo maraya dadkan oo record laga soo gudbay ah, in maanta dadkan macnaha waxay ka soo gudbeen oo 25 sano intay wax isku soo darsadeen, maalinba meel ay soo joogeen, in saaka lasoo xasuusiyo Waa wax aad iyo aad u xun, waa wax macnaha siyaasadda meeshaas gashaa Ilaahay inuu kaa deeqo ay ka habboon tahay ama dhiig aad ku daadidaa. Shala waa nooleed, berri waa noolaane, dibna waa loo noolaan doonaa. Madaxweyne Cabdicasiis, nolosha Soomaaliya ama geeridooda saaka aday ku ag taallaa ama saacadaha soo socda sida aa u dhaqdo ayayna noqon doontaa. Intaas baaqaasaa u dirayaa, waana mahadsanta.
Idaa mahadsanta.
Adaa mudan.
Waa tahay, idaa mahadsan. Ninkaas waliba usahayay xoghayihii guud ee Midowga Musharaxiinta Ulhayaalka 2021 iyo 2022-dii, waana gudoomiyaha xisbiga Kulan Cusmaan Xasan Cilmi, markaasi martininka barnaamijkana waa nin kurbay xaalad deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan sanadka ganacsiga sin darasay tan barnaamijkuna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.